Si awoodahu gaariga u soo booday. Ciddii orodkiisii ou soo orday, xabado ka soo dhacay oo gaariga gudihiisa ka soo baxana waa igu soo dhaceen. Xabadaas hataa waa isigeen, Ilaahay iga baxshay. Waan kufa anugu. Kufitaankii aan kufay, nin cabsanayana waan ahay, qorigu waa ii toogaysnaay. Kufidii aan kufay oon la dhacay, waa cuskaday qoriga.
Galadow, dhacdada lagu eedeynaayo oo aan halkan u taagannahay oo ninkaas marxuumka muddo dhintay ah, maadaama aad goobjoog ahayd, wixii aad ka ogtahay maxkamadda u sheeg. Say u dhacday dhacdada iyo sida waqtigu ahay maxkamadda u sheeg. Faahfaahi ka bixi dhacdada.
Waa ka baxaa wixii aan ka ogaay.
Wad.
Waqti hamiina oo abbaaraha 2da saac ilaa 3da saac, saacad ma fiirin, ayaan meel isgoysa annagoo soconna, lix ninna aan nahay, yaa waxaan raggii dhaheen rag ka mida aan tukanno cisho. Meeshaas aan istaagnay, waddan hadda ammaanana ma aysan ahayn oo adiga waddan iska colaadeedahu ahaay. Raggii niman afar nina, nin saddex nin salaad ay gashay, ninna gaariguu ku dhex jiray. Anigu dhinacaan sheega xaggiisaahan ka xigay xoogaa. Meeshana dhowr jeera inta la galgalay oo shil iyo wax baabuur iyo wax loo galgalay, waxa iskeeda waddan iska ammaan daraa. Mar adugu wax yar aan joognay, weli raggii salaaddii uu jiro oo xataa uusan wada tukana isleeyahay oo adugu dhow aan layr arkay.
Adaa arkay?
Layrkaan u jeeday, nin kalaa ii dhowaay, saas kaadi inuu kaajaayay ina hadda anugu ma aqaan wax kale, saasuu iiga dhaqaaqay. Xataa isagu ila hadla hadda xilligan kelmaddii uu yiri anaa xasuusanay, gaariga fiiri iyo gaariga naga hubi wuxuu yidhi ma aqaani. Meeshuna meel isgoysahay ahayd, xoogaa dhul bannaanoo dhulku dhulna waa hawd, dhulna waa bannaan bannaan. Meel xoogaa if-ifahay ahayd, meel sheega geeskaas ka xigta aan istaagay. Gaariga layrkiisu waa i qabtay, wuu soo xoogaa orodkii badnaa wuu joojiyey. Maruu saas
Maxaa ka wadaa macnaha gacanta ma u taagay?
Saasaan waddada ka xigay, koraan iska tusay gaariga. Waxa ninku cadow markuu yimi mar kale waa kala taqaan. Istaaggii aan iska tusay xoogaa uu soo qaboojiyey, inaan aado la hadlaan damac. Aayitaankii aanan weli dhaqaaqin, gaarigiina ou meeshaasoo kala mara, si awoodahu gaarigii usoo booday. Ciddii ou orodkiisii ou soo orday, xabado ka soo dhacay oo gaariga gudihiisa ka soo baxana waa igu soo dhaceen. Xabadaas hataa waa isigeen, Ilaahay iga baxshay. Waan kufa anugu. Kufitaankii aan kufay, nin cabsanayana waan ahay, qorigu waa ii toogaysnaay. Kufidii aan kufay oon la dhacay, waa cuskaday qoriga. Qorigayga xabado waxay yihiin aana aqoon, nin xabada lagu ridayoo kufay oona kow iyo laba dhihin waa taqaana. Xabadaha ka baxay qoriga afkiisa dhowr xabaa.
Okay, saddexdii nin waa tiri waa dukanayeen, magacyadooda haddaad taqaano maxkamadda u sheeg. Oo dhamaysta wata dad ku daraysa xabadaa ka baxay.
Mudana, xabadahaas ka baxay oo markaas aan kufay oon dhacay ka baxay, xabad ka dambeeya qorigay kama dhicin.
Gaariga marka xuftii ma kugu dhaafay ma is?
Waa gudba gaarigu, meel cabbaar ii jirtay oo isagoo daba guduudan layrkuna shidan yahay ou istaagay.
Oo istaagay.
Haa.
Halkaa markaa saddexdii nin waa dukanaysa, haddaad taqaano magacyadooda maxkamadda u sheeg, saddex qof oo dukanaysa.
Nin waxaa la yidhaha Suldaan Cabdi Cali, ninna waxaa la yidhaha Xareed Cali Yare, ninna waxaa la yidhaahdaa Galad Maxaa Xasan.
Saddexdaasna way dukanaysay. Adiga ninka dhulka.
Galad Maxamed
Xasan ninka dukanayaan rabaa.
Galad Maxamed Xasan.
Gaariga yaa ku jira? Adigu gaari ma watiin?
Gaarigaan wadanay.
Yaa ku jira gaariga? Ma qofkaa ku jira?
Gaariga ninkii darawalka ayaa ku jira, isagoo hadda inuu salaad u degay ma huba, isagoo gaariga ku dhex jira aniga igu dambeeyey.
Ninka darawalka ma taqaan magaciisa?
Axmed Xuseenaa la yidhaha.
Axmed Xuseen Xaashi.
Xaashi.
Hagaag. Ninka kale oo adiga kula degay magaciisa haddaad taqaan maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali Daahir.
Sayid Cali Daahir. Intaas markay dhacday oo saas u dhacday kabacdi oo gaariga uu xaggaas ku damo leerkiisa aad u jeediin.
Ma demin gaarigii leerkiisa.
Oo macnaha bareegiis Oo daaran yahay.
Waa daaran yahay. Cabaarna waa noo jira.
Oo cabaar idin jiro. Kabacdi wixii aad samayseen inaad meesha ka tagteen, haddaad wixii aad samayseen u sheeg maxkamadda.
Waa dhawaaqnay, dhowr jeeraan dhawaaqay.
Haye.
Waa rag mooy, waa kuwa mooy, ju gaariga qof kama dhih. Noomana dhow gaariga cabaar uu noo jira, adugu intii tanaaga dheer oo qofeeda au noo jiraa. Ma anaa u dhaqaaqay. Waana ka cabsannay dhinac kale in nala ka xigo inuu cadow yahay, waxaana ku badinay inuu cadow yahay. Saas awgeed waa ka baqnay, umaanaan dhaqaaqin. Bartii annagoo joogna meesha meel iska cabsiya aheeda, meel kasta waa laga yimi. Waxaa naloo sheegay markii ummaddii meesha iskugu timid kadibaa rag annaga rag kamiduhu aaday, inta ka horreyna nooma tegi. Markaasaa maqalnay gaariga nimaan ku dhintay.
Ma hubiseen ninkaas? Ma tagteen adigu intaad?
Anigu horta ma kor istaagin.
Adigu ma kor istaagin?
Been lama sheegee.
Hagaag, adigu maada kor istaagin bis. Marka kabacdi ma jirtaa niman saraakiil oo aad wacdeen oo yiri aad soo kaan dhiiba, ma jirtaa?
Ninka darawalka ahayoo gaariga noo waday waxaa soo wacay rag saraakiile. Guddoomiyaha waxaa ka mid a degmada Gurceel, waxaa ka mida Cabdulaahi Cali Dhimbil, waxaa ka mida Jamaal Cumar Xaaji.
Raggaas markaas maxay idin leeyihiin?
Markaynu soo waceen oo annaga inaan waxaan dabacnay aadno stationka Gurceel.
Si fiican, markii hore.
Markii hore.
Si fiican.
Oo arrinkan wixii og yahay aan sharciga caadi u aadno.
Si fiican.
Xoogaa adigu qabiilna waa taqaana, taagtaagaa ka dhashay markii qabiilkii ninkii u yimid taagtaagaa ka dhashay oo adiga cabsi qabiila meeshaas nooga muuqata. Markii nala yidhi ay raggaasna soo waceen, war inaan tagnaa ma rabna, haddaad na soo wacdeen imaaday dhaheen, meeshiina umaanaan dheeraynba. Waxaan isku dhiibnay Jamaal Cumar Xaaji, Cabdulaahi Cali Dhimbil, labadaas nin ah ragga saraakiishaha ciidanka watay, labadaas nin ah ugu waaweynay. Guddoomiyuhuna qadkuu ku jirayo inaan nimankaas isku dhiibno u tagno, qadkuu ku jiray markaas.
Waa u tagteen kabacdi waa raacdeen.
Waa u tagnay, wixii aan wadnay iyagaa naga qaaday, nafsadanadii iyagaa qaaday kadib.
Okay, ujeeddada aad meesha u timaada waxay ahayd niman safara oo markaas salaad ay ku qabatay ahayd miya?
Annagu waqtigaas aan tukayn wax horta qadartu Ilaahay isagaa iska leh. Degitaankii gaariga aan ka degno raggu ay tukayeen iyagoon weli tukanna qadartaanaan kula kulanno.
Hagaag. Halkaa markaas shalay halkaa video baa laga daaray. Videogaas markii la daaray aad mataqaanaa qiraala kusoo celshay xeerar ilaa shalay uu ku celinayay. Ma waxaad qiratay inaad Mudalib dishay? Miyaad qiratay adiga?
Maya.
Ma aada qirat?
Maya.
Markii aad joogteen waxaa la keenay warqadaa la keenay laleeyahay Mudalib baa saxiixay oo suulkaaga oo ku saxiixay la yidhi. Warqadaas la sheegay in la saxiixay, qofka kaa qoray warqadaas oo warqadaas suulka saar.
Hal Hal qodobaa jira. Annaga odayaalaha hameenkii nala hadlay, sida wax u dhaceenaan u sheegay inaan si sharciya u marnana, waxaana qofba ra'yiyu leeyahy, qabiilkuna isaguna waxau leeyahy. Annaga niman qabiilaha waxay dhaheen maadaama meeshani ku dhintay shilkaasna uu ahaa, waxba faalihiisa kala tegin, taga saldhigga taga, ninkaas waana naga dhintay waana nagu dhintay dhah. Intaasna niman qabiilkaahoo odayaala aana yidhi.
Soo jeedinta
Eraygaas haddaan nala ku raad joogin wax kale oo ka duwan afkaygaas kama soo bixin.
soo jeedintii odayaashana Waad ku qanacdeen?
Waa aqbalnay. Waa aqbalnay.
Waxaadna ugu qanacdeen Waxaadna ugu qanacdeen waxaana inay ahaayeen shil ee aad qof aad kas u dilaysay uusan jirin.
Ayagaana dhalay. Haa.
Idiin yimid xabadda ma adinkaa ku bilaabay? Adiga ninkii saaxiibkaa kuu dhawaay mase asaa idinku bilaabay?
Isagaa xabadda bilaaba gaarigu.
Dabcan waa lagu weydiiyey, ku celi mayno ragga dukanaya magacyadooda iyo waxaas. Warqadda xeer aaliyuhu soo bandhiga shalay oraah baa ku qoran nuxurkeedu ou yahay in aad ogoshahay in marxuumka aad xabada ku riday, xabadahaasna uu ku dhintay, ninna ku dhaawacmay, dhibkaasu ka yimid xabadihii aad riday. Nuucaas warqadda u qoran meel lagugu aqriyey aad sidaa ugu fahantay inaad saxiixdo aad ku ogolaatay ma jirta?
Ma jirto.
Alay diiwaangeliyo. Ma jirtaa in garsoore maxkamadeed lagu horgeeyey adoo jooga Guriceel?
Ma jirto.
Oo lagu yidhi waxaad hor joogtaa garsoore ama guddoomiye maxkamadda degmada ee Guriceel, waxaad xur u tahay in aad xurriyad u hadasho, wixii aad ogoshahana sheegto, wixii aad diidan tahana iska dhaafto, lagu qasbi maayo, waxaad og tahay sheeg, ha lagaa qoro, waana lagaa saxiixayaa, ma lagu yidhi?
La ima dhihi.
Alay diiwaangeliyo. Warqadda oo xeer aaliyuhu soo bandhigay, ninka kuu keenay wuxuu ku yidhi sad magacaaga iyo magaca aabbaha iyo magaca hooyadaa ku qoran saxiix, sidaas miya?
Saddexaasaa ku qoran saxiixa u yidhi.
Ninka maxkamadda hor fadhiyo, xeer aaliyaha dhinaciisa fadhiyo oo baaraha ah oo ahay miya?
Asagaa hayay warqadda oo u dhiibayey, markii dambena asagaa u dhiibay.
Qofka u dhiibayaa waay?
Nin cadow wuxuu ahaayey aan markii anagu waa culuma islahaayoo ragga dheer dheerna aan ahayn, gaab aduu ragga reer dhexaadkaa ah, nin culumaana ah, nin cadna ah oo ah.
Labadoodu mees ag fadhiyeen?
Waa isaga fadhiyeen labadooda.
Laakiin adiga warqadda waxaa kuu dhiibay markaa saxiixayda ninka baaraha, markii aad saxiixdan asaa kaa qaada.
Way is ag fadhiyeenba.
Shil waxa dhacay oo meeshaa ka dhacay ninka marxuum Mudalib oo ku dhintay, ma waxay ahaayeen dil bareer ah oo loo qasday marxuumka in lagu dilo ama loo qasday adinka in laydinku dilo, mase waxay ahaayeen wax ka duwan oo shil ahay ahaayeenoo iska yimid?
Wax ka duwan oo shilahay ahaayeen.
Maya, maxay ahaayeen? Maxaad ka aaminsan tahay? Hoggaan maaha, hogaami maaha guddoomiye. Waxaan ahaa sharci yaqaan, ma raba inaan hogaamiyo, mana raba inaan cadaalad darro galo. Ma aha qofka la heystaa aniga waxaan u ahaa wakiil, waana ilaalinaa sharciga maanta o dhan, waa ilaalinaa, shalna waa ilaalinaya, waana ilaalin doonaa. Mudane Galad, dil bareera waxa uu yahay mataqaan?
Haa.
Haye, maxaa ka muxuu yahay?
Qof muslima oo aada u bareertay inaad disho, waxuu kaa qabana aan la arag waayo.
Maxkamaddu diiwaan geliso.
Shalay waxaad joogtay maxkamadda bilow ilaa dhammaad. Waxaad goobjoog u ahayd muuqaal halkaasi la saaray. Qofkii dhahayay anigoo ah Gallad Xuseen Xaashi, kabacdina qiranayay oo falkaasi inuu isagu galay sheegayay, soo adiga ma ahayn?
Maya, xeer ilaaliya, ma qiran anugu falka inaan galay oon nin Mudalib dilay, ma qiran. Dembiyaana lahayn isaaran, xeer ilaaliya.
Waaya, sida doonta ha noqoto, taasi waa loo jeeday. Wixii aad qiraysay iyo waxaad diidanayd waa loo jeeday. Muuqaalku soo adiga ma ahayn, Gallada?
Shalay muuqaalka halkaas laga shiday kayga uma aana jeedin, laakiin waxaa jira wax haddii maxkamadda i weydiida cad oo aan ka jawaabi karo.
Dadkii shalay halkaasi aan saarnay ee hadlayay muuqaalkooda halkaasi aan kusoo bandhignay, adigu waad ka mid ahayd, soo maaha?
Raggii dhallinyarada ahay oo meeshaas muuqaalka ku jiray waa isla joognay. Iigu soo celi, xeer ilaaliya. Waa ku jira.
Sawir maahan muuqaalka?
Waa ku jira.
Waxaad tiri hadda waa ku jira, waxaad ku jawaabtay haa. Waxaad ku sheegaysay falka meeshaas ka dhacay duruufda doontaabaha kuu kalifto oo wixii la rabo ha kuu kalifo, laakiin in Mudalib, Allah u naxariistee, dad adiga uu ka mid yahay inuu gacantaada uu ku baxay, Sidoo kale qiraal waafaqsan qodobka 68 iyo 149 oo lagaa qoray 6dii bishii sagaalaad 2025, aadna ku qiraysay in Mudalib gacantaada uu ku baxay. Qiraalkaas suulka lagaa saaray iyo muuqaalkaasi adigoo xor ah oo caqligaagu joogo uu taam yahay ayaad qiratay, soo maaha?
Ma samayn, xeer ilaaliye.
Anoo xora ma aanan qiran, soo ma aadan dhihin?
Anoo xora ma qiran.
Saas soo ma aadan dhihin?
Haa.
Maxaa kugu kalifaya?
Waxaa igu kalifay markaan waraaqda saxiixayay, hooyadaa iyo aabbaha iyo magacaaga saddexdaasaa ku qoran uu yidhi. Nin culumaha oo culumanimo ka muuqatana wuu ahaa, nin wax qoroo yaqaan qoraalkana ma aanan ahayn, wax culayslana maahana uu yidhi. Wax uu i weydiiyey magaca hooyaday, magacayga, ninka la yidhaahdo magaca aabbahay, saddexdaas ou i weydiiyey. Wax ku qornay ma aqoon, mudane guddoomiye.
Waa qoraalka fideogan qabsar.
Fideogana xor aniga oo xora ma duubin. Waxaa igu kalifay odayaasha waalidiintanadaahoo na dhashay aa igu kaliftay oo tiri ninkaas waa arrin shileed, hawl kuu taalla maahan. Raggaas dhallinyarada annagoo ah shil meesha ka dhacay oo Mudalib ku dhintay, waana naga dhintay, waana nagu dhintay, intaas idinku dhaha, culays male, qabiilka waana saasaan ku yeelay, aan xorriyadtayda kuma aana yeelin.
Dilku waxa waaye dembi la galo, waxa uu ka yahay lambarka labaad uu ka yahay dembi la galo, dembiga ugu weyn lambarka labaad uu ka yahay. Keliya waxaa ka weyn, haddaan faahfaahiyo oon si weyn oo mushaacahan u faahfaahiyo, keliya waxaa ka weyn in maaragtay qof islaama dhiiggiisa si sharci darraa in lagu daadiyo, waxaa ka weyn in shirki la sameeyo. Keliya ka weyn, dembi kaloo ka weyn ma jiro. Dilka noocaasa saas loo adkeeyey oo ay ka dhalanayso qofku haddii uu qof dilo uuna qirto in la dilaya asagana inay ka dhalayso, ma ogeyn miya haddii uu qirto inay asaga xujo ku tahay oo maaragtay inuu dil ka dhalanayo? Ma ogeyn miya?
Ma fahanta marka?
Wallahi inaana fahmin. 80 waxyaalaha isdaba marsiiyey, xeer ilaaliye.
Galad.
Guddoomiye.
Maxaa horta marka ugu horeysa la rabaa qof hadduu qof dilo inay dembi tahay, ma ogta?
Waa xaaraan weliba.
Qofkii marka intuu qof dila qirtaa waxa ka dhalanayo Soo saas ma og?
waa toog. Haa.
Adoo saas u og miyaad ikhtiyaarkaaga u qiraatiyaa?
May, uma qiran ikhtiyaarkayga.
Soco.
Sana Gallad, galabtaasi habeenka falkaas uu dhacaya galabnimadeedii waa ay jirtaa, soo maahan nin adiga ehel aad tihiin oo hadda marxuum Allaha u naxariistee oo nin Taarwale lagu magacaabo uu dilay, uu ku eedaysnaa markaas inuu dilay, in aad raadinayseen oo aad isu soo abaabusheenna Taarwale sidaad ku qaban lahaydeen, waa ay jirtaa, soo maaha?
Ma jirto.
Maxaad raadinayseen? Maxkamaddu faahfaaha. Sababtoo ah waxa aad wadateen lix qoryaa wadateen, booshash baa wadateen, gaariyaad soo qaadateen, meel baa ka soo tagteen, meel kale u socoteen. Qasadkiinu muxuu ahaa?
Waa u faahfaahaa maxkamadda, guddoomiye. Markaan taas faahfaahiyo, meesha aan joognay oon deegaanka u nahay waa meel laba qabiil colaadu ay ka dhaxaydo, dadka dhan qoryihiisa oo wato la isku waardiiyey. Midda qoriga waa taas. Midda kale, meeshii aan ka dhalannay oo deegaanka aan u ahayn safarba ugamaanaan bixin, ayada dhexdeedii meel ah danaysi Dhagax Buuraan ka soo tagnay, oodaaloon u dheerayn oo adugu xaduud simana na waa u soconay. Meeshaasaa waqtiga nagu qabtay, intaan tukaynana qadartaa noogu timi. Socodkanagu saasoo ahaa.
Waxaad sheegtay in odayaashu ay maaragtay ay ku yidhaahdeen hawsha fududee, sidaasina ay ayagu kugu tashkiiliyeen, sidaasna aad ku samaysay qiraalkaas ama aad ku qaadatay falkaasina adugu gashay. Odayaasha
Odayaasha aa igu kalif.
Ha, ii kaadi wax yar, wax yar gallad, oda mahadsan.
Odayaasha iyo adigu qaab noocee aad ku wada xiriirteen? Ma baadiyihii kuugu imaadeen? Ma saldhigay maarata kuugu imaadeen? Meeshii muuqaalka aad ku duubaysa goobjoog ma ka ahaayeen? Bal faahfaahin adoo maarata hana dheerayn, faahfaahin kooban ka bixi, maxkamadda u sharax.
Waa wada xiriireynay, teleefoonaan ku wada xiriir.
Odayaasha?
Odayaasha.
Yaa ku wacay? Kuma hebel yaa ku wacay?
Suldaanka ka mid ahaa.
Anigoo tukanaysay iyo nin gaariga ku jiray. Ninka kale oo jidka kula aaday maxaa la yidhaha magaciisa?
Sayid Caliyare.
Sayid Cali Yare la yidhaha. Labadiinna.
Labanada.
Labadiinna iyo gaariga.
Jidka iyo waxaan u dhexaynay gaariga.
Gaarigii aad wadatay.
Gaariga aan wadanay jidka.
Iyo jidka aad udhexaysay. Nalku markaad istustay oo gaarigii oo nalkii kaa jooji waayey, xabadda aduu aad riday hortaa wax xabadahu riday ma jiraan? Ma nala wadaagi?
Maba iga jooji diidinba.
Haye, oo gaarigii sooma socdo?
Waa istaagay.
Haye.
Meel xoogaa ifana way ahayd. Istaaggii aan istaagay ow gaarigu layrkiisu caadi ii qabto, tartiiba u soo socdo. Maraan rabo inaan dhaqaaqo hadal u aado oon isiri wow istaagay, dhaqaaqii saas aan maaga xaggiisa ugu dhaqaaq, xabadahoo gaariga ka soo dhacay iyo orod xawliyaho saa'idaho u ordayaa isugu kay xigtay.
Maxaa samaysa marka?
Aniga waa kufay. Kufiddii aan kufay nin cabsaayana waa ahaay oo diyaargarow ku jira. Kuftintii aan kufay qoriga waa cuskada, waa ku dhega, xabadaha ka baxay intay yihiin ma tirin, laakiin inaysan badnayna aaminsanaha xataa.
Marka yaa kaloo raggiiniyo xabada riday? Adigaas qoraga cuskada maaha, wax kaloo wax ridan?
Xabaduhu markii anigu aan kufay, xabaduhu gaariga way ka dhacayaan, xataa qori keliya inuu ahaa inuu ka badnaa ma aqaan, xabado isdaba joogahoo.
Gaariga iska dhaaf, adiga waxaan ahaynoo xabada ku ridaya gaariga ma jirin?
Xabaduhu inuu xabada riday wax horta xaqiiqaha la sheegaa, waxaan joognana waa sharci iyo maxkamad.
Xaqiiqahan kuma dirsan anugu.
Xabado aan badnayn inuu ridaan u malayhaa ninka la Sayid, wax xaqiiqa aan umahayo.
Nin ma Nin maad u malayne?
Gudoomiye. Sayid.
Sayid ayo?
Sayid Cali Yare.
Waxaa tiri markuu shilka dhacahayey aniyo nin kalaa dhanka gaarigaan wadanay ka soo dhaqaaqnay, waddadan soo istaagay, gaari baa layr soo ifiyey, gaarigii gacan baan u taagay, kadib xabad buu igu soo furan, meesha qof baa ku dhintay. Adigana waxaa tiri anigana qori baan cuskaday, xabad baa dhacday. Xabaddaas dhacays xaggey aadaysay, dhankey u dhacaysay?
Gaariga ka soo horjeeday.
Maya, adiga kaadaan xabadaadaan kaala hadlay. Adiga waxaa tiri qori baan cuskaday, xabad baa dhacday baa tiri. Xabaddu xaggee u dhacaysay? Meesha qof baa ku dhintay, soo maaha?
Haa.
Soo ma qof meesha inuu ku dhintay?
Haa.
Waxaadna tiri anigana xabadii qoriga xabad buu igu soo riday, xabad baan qori waan cuskaday. Marka xabadahaas qorigaas aa cuskatay, xabadihii ka baxay xaggee aaday, xaggee u dhacay, dhankee? Haye.
Xabadaha qaabkay u dhaceen.
May, xabaduhu dhankey u dhacayeen baan kula, dhankee?
Xabaduhu qoriga waa cuskada.
Haye.
Waa la kufa qoriga.
Haye.
Cuskashadaas xabaduhu dhulka ay ku dhacayeen, xabadaan ahaynoo ka horreydana ma ridin, kutu ka dambeydana ma ridin, ayadana awalaana gacanteyda ku tuuray.
Marka xabadihii dhulkay ku daadanayeen?
Haa.
Dhulkay ku dhacayeen.
Dhulkay ku dhaceen.
Aad iyo aad. Sayid Cali Daahir asagu muxuu qabanahayay marka?
Isagoo annagoo fadhina gaariga leyrkiisuna uusan nagu imaan, kicidow duurka iga aaday iyo gaariga leyrkiisaa kulmay.
Haye.
Aaditaankii gaariga aan aaday asna xaga maqnaay. Haddi qofkana bini aadamkaana waxuu hubo waxaan ahay markhaati kuma furo.
Haye.
Xilligaas waxuu riday anigii aan kufay qorigaygu dhacay, wax inay wax ka dhaceen way dhacdaa, waana qiyaasaye maahane wax xaqiiqaho ama baaruudooda aan arkaye oo shaatir qor ahaana ma jirin.
Okay, meesha qof baa ku dhintay, adiguna inay xabado kaa dhaceen oo dhulka ay aad cuskato dhulka ay ku dhaceen baad sheegtay. Ninka kalena ma hubaa tiri. Ma cid kaloo xabado ridaa jirta marka meesha oo qofkaas dili waa leeyahay way dishay?
Wallaahi wax dilay anuu kulley.
May, ma cid kalea jirto xabada riday?
Ragganagii.
Ama raggaadii ama rag kale oo ama rag kale oo ha ahaadaan, ma cid kaloo xabada riday baa jirto? Meesha qof baa ku dhintay marka haye.
Qof kale oo xabada riday Ma ogeyn anagu.
ma jiro?